Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka oo ciidamadii soo xiri lahaa Siciid Deni u diraysa Garowe, khilaaf ka dhashay doorashada Puntland oo meel xun gaaray, Ra'iisul Wasaare Xamse oo sheegay in dadka reer Puntland aysan nabad helaynin inta uu kursiga fadhiyo Siciid Deni, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka tegay ee Boosaaso iyo Garowe oo u muuqda inay weerar ku yihiin Siciid Deni iyo hoggaankiisa maamulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay dowladda federaalka ah ayaa ciidamadii soo xiri lahaa Siciid Deni u diraysa Garowe, sida xogta la helay ay muujinayso. Xogo hoose oo aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya waxay tilmaamayaan in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayaan in ciidamo loo diro deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwii soo qaban lahaa soona xiri lahaa Siciid Deni, hogaamiyaha fashilinaya dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu isugu yeeray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore, Cabdiweli Gaas oo Puntland hore usoo maamulay, Faroole iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo uu sheegay in hub iyo lacag uu ku taageerayo si Siciid Deni daaqada looga saaro. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in Siciid Deni daaqada laga saaro, isla mar ahaantaasna aysan marnaba suuragal ahayn inuu kusoo laabto kursiga maamul ee Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa amnigooda sugi doona madaxda halkaas tegaysa, balse dowladda qorshahoodu uu yahay in ciidankan ay garab ka heli doonaan ciidamo kale oo BSF ah oo ku diyaarsan Boosaaso, kuwaas oo weerar ku ah madaxda Puntland, gaar ahaan madaxtooyada Garowe. Waxayna qorshahoodu yahay in ciidankan gacanta ay kusoo dhigaan hogaamiyaha fashilmay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadanayso qorshe iyo go'aan u muuqda inuu yahay mid saameyn weyn ku yeelan kara arrinta Garowe ka taagan iyo guud ahaan Puntland. Siciid Deni oo ka hadlay weerarka dhanka dowladda uga imaanaya iyo hadallada kasoo yeeraya ah Puntland inay dumayso, uu ku tilmaamay arrin iska saqiira, isagoo sheegay in go'aankiisa uu ku adkeysanayo doorasho qof iyo cod ahna ay ka qaban doonaan deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Khilaafka ka dhashay doorashada Puntland ayaa meel xun gaaray, xilli xitaa ay u muuqato in gacanka hadal ay isku bedeli karto sida hadda ay wax u socdaan. Daga falanqeeya siyaasadda waxay qabaan in qorshaha Siciid Deni uu dhicisoobay, islamarkaana ay muhiim tahay inuu badbaadiyo jiritaanka Puntland iyo dhismaheeda, maadaama silac iyo rafaad badan laga soo maray. Waxaa sii daba dheeraanaysa khilaafka iyo tuhnada waaweyn ee laga qabo hanaanka ee Puntland ay wax u wado iyo qorshaha Siciid Deni uu damacsan yahay. Khilaaf xooggan ayaana weli ka taagan hanaanka doorashooyinka ee maamulkaasi oo si weyn ay isugu khilaafsan yihiin Siciid Deni iyo murqaweynta siyaasadeed ee kasoo jeeda maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan ayaa laga dareemayaa Garowe, Boosaaso, Qardho ilaa Gaalkacyo, kuwaas oo ay wadaan siyaasiyiin liddi ku ah qorshaha Siciid Deni. Waxaana ka mid ah xubnaha arrintan diidan Xasan Shire Abgaal oo horey ula soo shaqeeyey Siciid Deni, Asad Diyaano, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Faroole iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantood raadinaya in daaqadda uu ka baxo Siciid Deni, iyaga oo taageero maaliyadeed iyo mid farsamaba ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Puntland xaaladeedu faraha ayay kasii baxaysaa, waxayna u muuqataa in Siciid Deni markan uu wajahayo eedeymo culus oo uga imaanaya heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xitaa saaxiibada caalamiga ah oo ku qasbay inuu joojiyo damciisa boobka doorashada ee maamulkaasi. Dhinaciisa, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in dadka reer Puntland aysan nabad helaynin inta uu kursiga ku fadhiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si aan gabasho lahayn uga hadlay dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan Puntland, wuxuuna si cad u sheegay in madaxda maamulkaas hogaamisa dhibaatooyinka ay wadaan ay saameyn ku yeelan doonaan jiritaanka Puntland. Wuxuuna carbaabay in wax hadda la wado uu yahay munkar ka weyn kii hore u jiray ee Puntland ee ku salaysnaa habka beelaha ama qabiilada. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Oo hadal ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa si weyn u dhaliilay dowlad goboleedka Puntland in aysan door muuqda ka ciyaaraynin hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka digay in deyn cafiska Soomaaliya ee bulshada caalamka ay halis ku jirto haddii aysan Puntland arrintan kala shaqayn dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad ku qabsoontay degmada Kaaraan oo kor loogu qaadayay kalsoonida shacabka iyo la shaqaynta ciidamada, laguna dhiirigelinayay hay'adaha amniga oo lagu qabtay degmadaasi Kaaraan. Waxayna hadda u muuqataa in Xamse Cabdi Barre uu si cad ugu sheegay shacabka iyo guud ahaan siyaasiyiinta Puntland inaysan suuragal ahayn in inta Siciid Deni uu fadhiyo kursiga maamulkaasi Puntland horumar iyo hanaqaad ay samayso. Wuxuuna si weyn ugu eedeeyey Siciid Deni iyo nidaamkiisa inay wadaan waxyaabo dhibaato ku ah horumarka iyo jiritaanka maamulkaasi, wuxuuna ugu baaqay Siciid Deni in uu joojiyo wax walba oo carqaladeyn karaa nidaamka horumarinta dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa si isku mid ah uga hadlay arrimaha siyaasadeed ka taagan Puntland, waxaana labadooda ay ku nuuxnuuxsadeen in waxa ka taagan Puntland ay yihiin munkar siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelan kara Puntland iyo jiritaankeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu si cad u sheegay in wax 40 sano lasoo dhisayey lagu daminayo 40 maalmood, wuxuuna sheegay in arrintaas uu ka digayo oo Puntland aan la majaxaabinin. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Puntland waxay sheegayaan in ciidamo ay ka soo baxeen Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Puntland ah, kuwaas oo ku wajahan Garowe, taasoo laga cabsi qabo in xaaladda ammaan ee Garowe faraha ay kasii baxdo, isku dhac ciidanna uu ka dhaco Puntland. Beelaha qaarkood ayaa si weyn uga cadhaysan tallaabooyinka Siciid Deni uu qaadayo iyo qorshayaasha siyaasadeed ee uu ku doonayo damiciisa waalida ah ee kusoo laabashada kursiga madaxtinimo ee Puntland. Ciidamadan oo la sheegay in hab beeleed ay u abuuran yihiin ayaana kasoo kici timay deegaano ka tirsan Puntland, waxaana ay isugu soo biyo shuban doonaan Garowe oo xabadda laga filayo maalmaha soo aadan haddii Siciid Deni iyo hogaankiisa aysan bedelin damacooda ay ku doonayaan in doorasho ay uga fuliyaan deegaanada maamulkaasi. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Puntland waxay wajahaysaa dhibaato siyaasadeed oo gacmaheedu ay ku keeneen, islamarkaana uu ka shaqeeyey Siciid Deni, waxaana hadda muuqata in loo midoobayo sidii Siciid Deni meesha looga saari lahaa oo madaxda heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed ee Puntland ay doonayaanba inay isa kaashadaan ridista Siciid Deni iyo inuusan meelmarin damiciisa waalida ah ee uu ku doonayo dibindaabiyeynta maamulkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.